Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Lesson 41, casharka 41aad. Laba qof ayaa wada hadlaya, John iyo Mary gabadh la yidhaahdo. Is that bag heavy, Mary? Shandadaasu ma culays baa, Maryey? Caynka ayuu weydiiyey. Is that bag heavy? Miyay culus tahay shandadaasu, Mary, Maryey? Not very, bay tidhi. Maya, aada uma cusla. Not very, aada uma cusla. Here, halkan. Put it on this chair. Put, saar, it, iyada, on this chair, kursigan saar. What is in it? Maxaa ku jira iyada? What is in it? Maxaa ku jira? Wixii ku jiray markaa tirisay. A piece of cheese, gobol ama qidca jab, of cheese, caano la fadhiisiiyaya. A piece of cheese, caanaha cheeseka la yidhaa oo gobola baa ku jira ama jaba ah. Waxaa kaloo ku jira a loaf, xabad, of bread, roodhi ah. Bread waa roodhida, loaf markaa waa xabad. A loaf of bread, xabad roodhi ah. A bar of soap, xabad saabuun ah. A bar waa xabad, of soap, saabuun ah. A bar of chocolate, xabad shakalaydh ah. A bar of chocolate, xabad shakalaydh ah. Ereyadan markaa kelmadahan laga horreysiiyey, a loaf xabad, a bar xabad, a bar of sidaasaa la odhanaya. Markaa saabuunta iyo marka la sheegayo shakalaydhka, a bar of baa la odhanaya. Roodhida laakiin waxaa la odhanayaa a loaf of bread, xabad roodhi ah. A bottle of milk, quraarad caanina way ku jirtaa. A bottle, ee quraarad, of milk, caanina way ku jirtaa. A pound of sugar, waxaa kaloo ku jira nus rodol sonkor ah. Sugar baynu akhriyaynaa markaa, sugar odhan mayno su ee iska ilaali, sugar baynu akhriyaynaa iyadoo s keliya haddana shu baynu akhriyaynaa. A pound waa cabir, unit of measurement weeye, waa cabir. Marka pound waa nus rodol, of sugar, sonkor ah. Sidoo kale waxaa ku jira half a pound of coffee, nus rodolkii markaa half loo sii qaybiyey. A pound half weeye marka waa badh, nus rodolka badhkii oo bun ah, of coffee, oo bun ah. Waxaa kaloo ku jira a quarter of a pound of tea, poundkii ama muxuu ahaa nusrodalkii oo afar meelood loo sii qaybiyey. Quarter waa rubuc. A quarter of a pound, pound rubicii, of tea, oo shaah ah, caleentii shaaha ah ayaa ku jira. Quarter waa rubuc markaa, of a pound of tea. Intaa ayaa ku jirta. Iyo aakhirkii and iyo a tin of tobacco, qasacad tubaako ah, buuri ah. A tin of tobacco, daasad ama qasacad, of tobacco, tubaako ah. Wuxuu yidhi, "Is that tin of tobacco for me?" Daasada ama qasacadda tubaakada ah, for me, maanaa leh? Is that tin of tobacco for me? Daasada ama qasacadda tubaakada ah ma anigaa leh? Waxay ku jawaabtay, "Well," horto macnayaal badan bay leedahay ereyganu, laakiin waa saas imika u adeegsatay. Well, horto, it isn't certainly for me, anigu xaqiiqdii ma lihi. Certainly waa xaqiiqdii, certainly xaqiiqdii. It isn't certainly for me, anigu xaqiiqdii horta ma lihi bahashan. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay iyo naxwihiisa waxaynu aada uga warrami doonaa 42, casharka 42aad ayaynu aada uga sheekeyn doonaa. Halkaa haynoogu joogo, la soco casharka 42aad, waa cashar aada u muhiima. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.